Inuu kufsaday ilmahayga.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Oo ah macallin dugsi Qur'aan.
Macalin dugsi.
Muud ka bax. Nataasho Qurux soo qabta. Muud ka bax.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saytiin walaalayaal, caafimaadkiina?
Waa fiicana. Seeta xale see ahayd? Iga war xaaladda, see ku ahayd xalay?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Haye, maxaa iska kaa bedelay ilaa xalay ilaa maanta? Mental ahaan, stresskaaga, dhaqaalahaagi, maxaa iska bedelay?
Dhan dhaqaaliyahan horta alxamdulilah, khayr Allah nasiiyo, laakiin dhanka kale alxamdulilah, xalay maana seexanin ilaa maanta oo dhan, stress iyo maxaa lahay yariistii xanuunkeedii zaa'idkii igu noqday oo iyo anigoo meeshan iska xanuunsan.
Eh?
Alxamdulilah, intaasaa maanta oo dhan.
Okay, marka hore intaan waraysiga gelin waxaan rabaa inaan faylkaa sameeyo.
Sax.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaa waxaa weeye, weligaa qaxootiga iska diiwaan gelis?
Haa, qaxootiga waa ciyaalka meeshaan kusoo dhalaba, qaxootiga waa qaxootigaan kasoo dhalay ciyaalka.
Marka kaarka Qaxootiga waa haystaa?
Haa.
Kaar qaxooti waa haystaa?
Manifestkiisa haysta, yes. Kaarka waa ilaa waan kasoo tagay. Waa ku jira qaxooti.
Okay, magacaaga saddexnii sheeg.
Qadra Cali Cusmaan.
Qadra
Cali Cusmaan.
Meeqa jir aad tahay?
34. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Maxamed Mire, maxaa la dhahaa ninka Maxamed Mire?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Qolka noo tuuray sawirada garanayaa.
Okay.
Astaqfirullah alxamdu lilah, alxamdu lilah. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Okay. Gabdhaha mid 13 jir waa, midda kale meeqa jir waay?
12 jir waaye.
Waxay ka diiwaan gashan yihiin qaxootiga kaamka sheeg.
Qaxootiga Dhadhaab, Ifo.
Xerada qaxootiga Dhadhaamaan dhahaa.
Haa. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxay ka yimaadeen asal ahaan?
Qaxootiga Dhadhaab. Meeshay ku dhashteen.
Soomaaliya xagee ka timaadeen?
Meeshay ku dhashteenbo.
Waxay ka timid hooyada, inta hooyada ka timid?
Aniga waxaan ka imaaday Muqdisho, number 4.
Xaafadee?
Soomaaliya.
Xaafadee? Muqdisho xaafadee?
Madiina.
Labada gabdhood waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga?
Haa, meeshaan ku dhalay.
Labada gabdhood waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga. Okay. Waaya, telefoonku isaga Maxamed Miri wuxuu istimcaal jiray, telefoonku istimcaal jiray, sheeg.
Telefoonkiisa 07, telefoonkiisa 07.
Luuqa ku sheeg dheh.
Maya, caadi waa 07 aye.
Dhuqa ma ku sheegaa mise ken?
Maya, caadi caadi.
Hay, soo bixiya ken. 07 29, 07 16 16 14.
0 07 16.
16 14.
14.
25.
25.
48.
48. Okay, Qadra Cali waxay isticmaashaa, Qadra Cali.
Ku baxa malena waa tuure.
Walaasheedaa la joogta, Daahiro.
Arrintu si serious u baara, ani ma rabo been.
Gabadha walaasheed xataa wareyso si ay ku ogaato uurka.
Midda kale, lambarka laga soo waca iska xirdhano, notification xirdhe. Soo intaa bareefad ka wacid, waxaa ku dhahdaa lambarka iska soo xirdhe, lasoo wacayno localka ka soo wacayaane way jaab gareeyano.
Haye, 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 anaa u sheega. Haye, DCR ah meelaan ku jiraa, diyaar waa.
Wifi haysataa marka fly mode ha saarto, wifi ha furto.
Reer comment, maamada maskiinta adinkan u duceeya. 18,000 oo qof aad tihiin, in Ilaahay dhibkaasoo kale adinkan i tusin. Qofka u duceeya dhibkan, qof walba oo ilaa qadar waa way ku dhacda.
Ayaa la soo qabtay gabadha, la soo qabto.
Shaashadda maa garaacdiin? Shaashadda garaaca, 1 milyan ku tuura, 20 kun.
Daaro lix bro lix bro lix bro.
Gasho, take off. I see your face. Midda kale, gastiga dhan ma soo geli karto, ma soo geli karto, Daahiro, gastiga la nadiifiyo.
Flower soo tuura, flower.
May dadka aadminka ahaa waxaa suubisay hadduu flower qofka soo turto doobi wax lama soo qaban karo. Meesha x x x taabtano.
Soo qabtaa, soo qabtay atana.
Daahiro, kaarka qaxootiga magaca ugu qoran iyo magacii kuu sheegatana isku hubi ah. Isku fiiri labada magac same shit inay sheegatana isku hubi ah.
Ma cabi kari bas sugaya.
Nool geel dhalaayana waas arkaa maqli jira, wallaahi billahi adduunyo waa
Ay kaamirada furo.
Adduunyo.
Kaamirada furo. Okay, waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego haddaa kaar qaxooti haysato oo warkaaga uu run noqdo oo kiisku ay saxdaas ku raaco in aan ku helayo line inay kusoo dhowsiso dowladda Holland, qaybta hay'adda dhaqanka ee Holland ee daryeesha carruurta iyo hooyooyinka yaa kusoo dhoofinaysa hadduu warkaaga run noqdo. Marka waxaan rabaa marka hore inaan aan kuu taariikheeyo micnaha waxaad ii sheegtay, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Warbixintu waxay ku salaysan tahay waraysi toos ah oo aan la yeeshay Qadra Cali Cusmaan oo ah hooyada labada carruurta ah, xog ay xaqiijiyeen booliiska Kenya iyo dukumentiyo caafimaad oo la xiriira baaritaanka dhibanaha tacadiga galmada. Xogta kiiska: sida ay sheegtay Qadra Cali Cusmaan, Maxamed Cabdulaahi Mire oo ahaa macallin dugsi qur'aan ayaa muddo ku dhow 3 sano kufsi iyo tacadi galmo u geysanaya laba gabdhood oo ay dhashay. Tacdiyada la sheegay waxa ay bilaabmeen markii gabdhuhu ay da'doodu ahayd qiyaastii 9 sano ilaa 10 sano jir, halka ay hadda yihiin 12 sano ilaa 13 sano jir. Hooyadu waxay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Mire uu gabadha ku faraxumeyn jiray qol ku yaalla xarunta dugsiga qur'aanka. Waxay sidoo kale sheegtay in uu markii dambe guursaday si uu u helo marin uu ugu sii dhowaan karo carruurta uguna sii wato tacadiyada galmada ee uu kula kacayo. Xaaladda dhibanayaasha: gabadha weyn oo hadda jirta 13 sano ayaa leh uur 3 bilood ah, sidii hooyada sheegtay, warqadda caafimaadkana ay caddaysay, kaas oo la tuhunsan yahay inuu ka dhashay kufsiga lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Mire. Sabab la xiriira ilaalinta carruurta, magacyada gabdhaha laguma xusin warbixintan. Hadaarta waa ku xusi karaa. Caddaymaha warbixinta waxaa taageeraya waraysi toos oo loola yeeshay hooyada carruurta Khadar Cali Cusmaan, xaqiijin ay bixiyeen booliiska oo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Mire la xiray islamarkaana uu socdo baaritaan rasmi ah, foomka caafimaadka ee post rapekiisa, post rape care, uu yahay BRC MOH 363 oo ay diyaariyeen xirfadlayaal caafimaad, kaasi oo muujinaya in dhibanaha loo maray habraaca caafimaadka iyo baaritaanka tacadiga galmada. Dukumentigan wuxuu qayb ka yahay caddaymaha baaritaanka rasmiga ah. Xogta qoyska: hooyo Qadar Cali Cusmaan, 34 jir ah, degenaansho Nairobi, Kenya, asal ahaan degmada Wadajir ee Muqdisho, Soomaaliya ka timid. Qoysku wuxuu ka diiwaan gashan yahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya. Labada gabdhoodna waxay ku dhasheen xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Xogta eedeysana: magaca Maxamed Cabdulaahi Mire, shaqo macalin dugsi qur'aan, telefoon nambarkiisu 716142548. Xogta hooyada Qadra Cali Cusmaan, nambarkeeda balaabalaa. Okay, waxaa loo baahan yahay in la hubiyo oo lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo dhammaystiran, in la ilaaliyo badqabka iyo xuquuqda labada carruurta ah, In la siiyo daryeel joogto ah oo caafimaad iyo mid dhaqaale, in la hubiyo dhammaan caddeymaha caafimaad iyo kuwa dambaarista ee la xiriira arrintan, in hubiyaan mataqa in la hubiyo DNA-da, in la hubiyo DNA-da. Warbixintan waxay qosaysaa carruur aan qaan gaarin, sidaa darteed aqoonsigoodu waa in la xafido oo la ilaaliyo iyadoo la raacayo shuruucda Kenya, mabaadida caalamiga ah ee ilaalinta ah xuquuqda carruurta. Inta aan soo sheegay ma waxbaan qalday mise waa sax?
Sax.
Warbixinta ay siiso ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inay run tahay ood wax beena ku daray?
Haa wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu talaahi.
Waa iga daba dhahaysaa: waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Waa igu bilaahi.
Igu bilaahi.
Waa igu tallaahi.
Igu tallaahi.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Oo ah macallin dugsi Qur'aan.
Macallin dugsi.
Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ah.
Inaana ka been sheegayn.
Inaana ka been sheegaynin.
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga ogala dhexeeya.
Anigu
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga oo igala dhexeeya.
Ugu been sheegaynin khilaaf shaqsi naga dhexeeya.
Dano aan ku raadsanaya dhaqaale lacageed.
Dana aan ku raadsanaya lacag shaqa.
Iyo wax siyaasad ama qabiil ku saabsan.
Wax siyaasad iyo qabiilad ku saabsan.
Waa mahadsanta. Waya, sheekada nooga sheekay marka hadda. Sheekada nooga sheekay.
Abay, biyo cab yaa, biyo cab, isdeji.
Safiicu Kaash, waxaan rabaa intaan waraysiga wado in layla hadlin. Nooga sheekay qisada hadda.
Ya Rabbi, alxamdulilah rab alcaalamiin. Waxyar.
Haye, haye, naso, naso, naso. Take a time, wax yar. Take a time. Shaashada noo garaaca, saaxib yaa landheerya. Membershipkana 2000 noo gaarsiiya, 1700 waa membershipka. Meesha loofka noo taataabta, loofka noo taataabta, loofka 2000 oo qof noo gaarsiiya oo fanis ah. Shaashadan lemil noogu tura. Haye, naso, nasato, ureelada dhaafa. Maya, waxaa la rabaa, fiiri, zero corruption la rabaa. Qofku xumey, qof beenka sheeg, tubaraac, waxaas lama rabo. This is a serious case. Ilmo saqiir ah oo la farxumeeyey oo la uureeyey, hooyadood lagu dul uureeyey, waxaan diintu ogolayn, dugsi Qur'aan iyo Qur'aankeena la magac xumaynaayo, waxaasoo dhan meesha yaallo. Kiiskaa haddii ay ciddaasu dhabkees ku dhacay, dowladda Holland soo qaadaysa 2 bilood gudahood. Anaa idin ballan qaada. Faylkeeda meelaan u qaadan aqaanaa, qolaan u geeyan aqaanaa, waa la soo qaadaa, waa la daryeelaa inta ka horeyso. Laakiin waxaan rabaa wixii inay run noqdaan. Aniga waxaa nafta ii keenay dadka qaar baa been ila soo doonta, beenaan qaadin waay, beenaan meelaan geeyin waay. Ha. Been ani ma rabo, waxaan rabaa wax oo run ah haddaa rabtaan, sababtoo ah hal qofoo been sheego wuxuu hadlay karaa qof kasto oo wax u qaban lahaa. Halkaas qofoo beenta aan sheega aan hadlaynayo. Ha. Laakiin maxay keentay gabadhan? Maxkamaddii bay keentay, ninkii oo xiran bay keentay, booliiskii baa maanta wacay, way caddeeyeen, way xaqiijiyeen, process kuu socdaa, si fiican u socdaa. Haye, membershipka loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta, kor meesha loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta, boobsiye gacanta loofka taataabta.
Follow dhaha.
Lacag gifti maaha, gifta ii dirna, gifti maaha. Haa, kun iyo hadda 1800 gaarsiisay, 200 ka dhiman.
Alxamdulilah.
Haye, qisada iiga sheekay marka, say u dhaceen xal waad burgesneed, qisada ku celi.
Alxamdulilah.
Kasoo bilow ninkii hore, kasoo bilow qisada oo ilmaha u dhashay.
Insha Allah, qisada dhibka meeshaas igu soo bilowdaba, maxaa lahaa, stresskiyo halkaasuu iga soo bilowday. Ninkiioo maxaa lahayay meesha isku guursanay. Horta Ugu horeyn walaashay la joogi jiray, khayrlahaasi ayadaa soo karsatay Nairobi, ayadaa la joogi jiray. Hooyaday Soomaaliya jirtay, Soomaaliya ka imaaday, qaxootiga is imaaday Ifo. Marka muddo igu dambeysay, maadaama hooyada Ifo imaaday oo maxaa la ay soo dhawaatay, waan soo booqanayaan dhahay. Sidii aan kusoo booqday meesha, sidii aan ku tagay, sidii markaa meesha ku tagay, xoogaa yar ay joogtay, hooyo waxay dhahday ninkan hadda oo ilmaha u dhalay ayaa ligu daray meesha calafka ku imaaday, meeshaa ligu daray ilmihi meesha ahee ayagoo maxaa dhahaye abuyaal iyo baayo oo wiil raalka ahayn. Hooyo waxaan dhahay guur ani diyaar uma ihi hadda, waa yarahay, waxbarashii waxaasaa rabaa. Maxaa dhahaye hooyo guur diyaar hadda muhiimay. Hooyo macaaney, dadkan waa dadkeena, maxaa dhahaye qofkaagaa la guursadaa. Maxaa dhahaye hooyo macaan guurso, guur baa u joogtaaye. Maxaa dhahaye aniga u guurnin. Hooyo markaas waa yar xanuunsaneyd, dhankii hooyaa laga soo maray, dhanka hooyaa laga soo maray. Alxamdulilah, meeshii lagu guuriyey. Hooyo waa iska laabatay, Muqdisho ku laabatay. Meeshii alxamdulilah ku joogay, ku daruufsanaysanaay, ilmihii meeshaan ku dhalay. Qaxootigaas wixii Ilaahay naga siiyo iyo wixii ilmahayga usa samaysto oo albaabka hortiisa aan ku gato. Ilmihii yar wixii aan meesha ku dhalay, saddexaa kusoo dhalay meesha. Kadib hooyaa markaa soo laabatay, qaxootiga kasoo laabatay, kusoo laabatay ayadoo xanuunsan inay soo Nairobi ay soo aaday, xanuun taqatirin caafimaad ah baa u soo socotay, way soo martay, way soo gudubtay, way imaaday. Hooyo marka xanuunkeeda zaa'id noqday, waxaa laga fursan waayay inaan Nairobi imaado, hooyo Hindi loo qaado oo abaayo ciyaalkeeda lagu tago, fahante? Marka Nairobi marka inaan soo baxa isku dayo, waxaan dhahay walaal macaan, hooyo way xanuunsan tahay, inaan hooyo tago oo maxaa dhahaye ciyaalkaas abaayo ka hayo, in hooyo wayna wada dhashay, ayada kaliyeeda miyay dhalanin, aniga ayada wayna dhashay, xaqay nagu wada leedahay, abaayo kaliyeeda xaqa kuma lahane. Aan u tago abaayana ciyaalka ka qabto, ayadana ee kaxeyso, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsanay. Wuu iga diiday inuu soo baxo, wuu iga diiday, wuu igu adkeeyey, wuu igu adkeeyey, adkeen badan, cadaadis badan. Alxamdulilah, marka dambe wuxuu dhahay okay baxuu dhahay, laakiin ciyaalka waa i reebaysaa, ciyaalka waa ii reebaysaa uu dhahay, ma bawadaysi. Markaas marka waa ii reebaysaa uu dhahay, hooyo waa ii reebaysaa markuu dhahay, hooyo abaayo kulli way khayliyeen, qof beerkeeda maqan yahay ilmo kale iyo guri kale mas-uul laguma dhigi kare, iska joog. Mayaan dhahay, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsan. Maxaa dhahay ilmahana aabahooda haysto, hadduu igu diiday inuu igu madax adeego inaan soo kaxaysto igu diiday, bis ha iska haystaan dhahay. Waa ka diiday, ama bixis igama siinin oo maxaa dhahayay igama soo dirin oo si qurux ama tagtigeedii xataa igama soo goonin. Walaalihii ay soo dirsadeen oo ay soo gooyeen. Sidii aa uga soo tagay ciyaalka laba gabdho. Markaa laba gabdho waaweyn ahee, labada yararka saddexa u haya soomaha. Marka midda kale afraada awrkeeda lahaaye, waxay dhahay marka midaan yarista wado, labadan kale ka tag. Ilmaha yararka waa hooyay u baahan yihiin, saqiiro waa 5 jir, waxaas maxaa lahaa lagama tegi karo. Walaal macaan, ilmahayga isii. Maya, waa hey karaa. Maxaa lahay hooyo si walbay la hadashay, hooyadii oo hooyo darteeda igu helo, maxaa lahay darteeda lagu siiyey. Nag wuu diiday ninkan inuu ii dara. Hooyo waxaa dhahay ani waa hey karaa ilmahayga, ayadaa soo fasaxaa bis. Haddaba i fasaxa, waxaan dhahay nink waxaan ku madaxadeega meesha ma yaale, ilmaha iska hayaan dhahan. Waan soo baxay, sidii aan kusoo baxay Nairobi ku imaaday hooyo, alxamdulilah. Xoogaa yar intaa joogay, fiisihii wixii aa ka yar daaheen, fiisihii inta wixii laga sameynayo, ninkan stress wuxuu igu soo furay, confuse ha qorsha lagu wadaaye heeday, qorshaa ku baxday rabtay, maxaa la dhahay noloshaanaa dhibsatay. Stress iyo waali igu bilaabay. Bas stress iyo waali, anigoo xaamilo ah oo hee la tacaala, maxaa la dhahay hooyadii xanuunsan, stresskeeda meeshaan iga haayo. Kadib alxamdulilah, ilaah hooyo wuu u fududeeyey, way baxday. Markay baxday, Hindiya loo qaaday, iyadoo caafimaadkeeda soo dhammaanin oo soo laabanin, 6 bilood xataa maysan maqnaanin, ayadoo caafimaadkeeda iyo daawadeeda soo dhamaysanin oo stress kale haddana igu soo furay, waa inaa soo baxdaa, waa inaa saan, ilmihii waa qalqali, godaan ku shubi waali. Marka asagana wuu yar xanuunsanaya markaas, ninka nin yar xanuunsan oo haddana balwad isticmaalaya aheeday. Bes nin walba kow markaa guursanaya balwadiisana ma ogeen, wuu qarsaday. Marka kadib wuu soo fashilmatay. Wixii aan shaqeeya xataa oo balwad ku cuni jiray.
Okay, halkaas jooji. Su-aala ku weydiinaya. Meesheeda ka hor weligaa arrintan ma ka hadash oo kufsiga ilmaha?
May, may.
Weligaa kama hadlan, YouTube ma gelin, meel warkaaga ma gelin, weligaa qof lama hadlin.
Marka igu horeysa waxaa usoo gala, sababta usoo gala waa xanuunka iga imaaday oo ii sheegay dadkan inay xoog sheeganayaan, looyaro waaweyn ee qabsadeen, ninkana waa lasoo fasaxaya la dhahayo. Ilmihayga cadaalad la'aan, anigii xanuunsanahay, cid iga waryaheynin, ilmihiina iga yar xanuunsiina oo timidna maxaa dhahaye oo liiga farxumay, midna ii uur leedahay oo xanuunsanayso anigoo dhan. Markaas waxaan dhahay walaalihii muslimiinta inaan u bandhigto, maxaa dhahaye, ila gara qabtaan. Sidaas darteed aan usoo galay xalay. Maa ina weligay alahayga meel social media weligay alahay maan soo fariisanay. Sababtaasaan ii keenta xalay cadaalad daradaas. Ninkii ii xirnaayana waxaa la dhahay waa lasoo furay, damiinaa lagu soo furinayaa, wuu soo bax, banaankuu joogaa, warna kama haye. Taariikh 4 banansanayn. Maxaa la dhahaye, taariikh 4-na wuu imaanayaa la dhahay maxkamadda. Marka ma garanayo wax sababta loo soo daayay. Maxaa la dhahaye, cadeemo wixii la dhahay afar saddex damiinaha laga dhigaya, damiinkaasaa ninkaas damiin ka ah ma baxsanayo, wixii dhan ma lahan. Marka cadaalad daradaas darteeda aan dareemaya aan usoo galay meesha. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Soo wada baxa meelamaani daahiro laguma arko inaa kool ku maqantuu sheega daahiro, inaa kool ku maqantuu sheega Daahir. Marka la iskugu soo banaan baxo. Marka daahiro, adigana waxaa ka caawin karta ka caawi. Gabadhana si fiican.
Hadda ka war, hadda ka war, male
Hadda waa lagu arkaa.
Adoo weyn, adoo weyn.
Daahiro, ila nin madow badana ahayd, ma ogeene.
Haahe.
Leerka
Daar balaagaa dhegeyso, sheeka idin hayaa.
Ah, Daahir balaag ha haye.
Haye, kaamirada furana gabadha.
Furtay, mana arkaya.
Waa ku jeedaa. Marka weligaa meel kama hadlin inta ka hor?
Si fiican.
Okay. Way maxkamadda goormaa lagu balamiyey?
Maxkamadda 29-ka kasoo tagnay oo boon iyo waxaa la isku ogaayay boona ninkan lagu daynaya xaqa u leeyahay. Fasta horena waxay dhahayeen xaq boon arrintan oo kale boon lama siin karay dhahayeen. Markiis 29-ka aad tagnane weji cusub kalaa la
WhatsAppka taga, ka soo laabo. Bowsa saaran wejigaada, Daahir. WhatsAppka taga, soo laabo.
Waa ujeedna, waa ujeedna, waa ujeedna adiga.
Hoos dadka jooga mii jeedin.
Marka maxaa lahayay labaatan iyo sagaalkii aad tagnay.
Lagu jeedaa, Lagu jeedaa Daahir, kaliiraa tahay, ku soco.
Anigu ma jeedi kulleyba.
Aniga ma soo boosa saaran ha. Marka 29-kaa balansanay, 29-kaa tagnay.
Ayaa hadda gabadhii iga waran maanta, gabadhi maxaa usoo qabatay? Guriga kiridiisa iga waran, say wax kugu dhaceen?
Maanta aniga iska xanuunsanayo waxaa la ilaa hadda mana seexanin, stress. Markii haddana arrintaan sii maqla haddana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu soo baxaa maqlay haddana. Markaasa maxaa lahay qaraaca kale sii igu sii naqatay. Ninkii meesha ku xiraya la dhahay taariikh 4 la balansan yahay la dhahay. Markii la dhahay banaanka u joogaa.
Waxaa ii sheegtaa guriga aa ka degantay Islii xaguu ku yaallaa?
Guriga waaba fasaxay soo maha teenka.
Waa oga taanka miya?
Haa.
Waa lagu soo weerari karaa, qofna ha u sheegin meesha degan tahay.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa lahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaasay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintaa kale iyo marka aan maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka oo joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay, stress kale.
Cunugtiina iga xanuunsantay marka.
Naagtaa sixirna uu jira ooyaa.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, muxamad rasuulullah. War gabadhan
Sixir wuxuu jiro waay.
War gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir maa jira, Daahiro? Ma bilaa sixiraa jiro?
Maya, gabadhan
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله
gabadha dhiiggaa ku yar, xataa neefta way jiidaysaa, dhiiggaa ku yar gabadha.
بالله من الشيطان الرجيم. فاتحة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا، اللهم صل، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
الحمد لله. الحمد لله، ilaa ii qadaray.
Ilaahu jidkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu jidkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeday wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaada uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaada uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jidkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa Kenya waa laisku sixraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixirnaayeen. Ilaahu rabbiyow ka saar.
Waana sixir, ilmihii dhan sixir, ilmihii dhan sas argaxaya. Markii quran la saaro sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay.
Markaas.
Labada gabdha midnaba yoogad ugu sixira, mida kale lagu sixira idani. 90-ka yoogad sii jira wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan. 90-ka waa la sii gashan jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa lahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo, wax la cabsiiyey, maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen, jini maan helay, maxaa yaani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe. Kabaran, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waxaa aaminay
Maxaa laga saxaa? Idinkaaba qoyska sabool eh, dadka sixirka qalad ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiir aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa, markii uu idin imaanayo habeenkii markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatid ama ikicista isla tukani? Mayo, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaa dhahay guriga waa la jijiifa, aniga waa hurdaaya. 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda, xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaan fadhiisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanin 7 sac habeen walba u gognaa.
Marka xaguu aadi jiray marka soo saac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa ma uga shakisay marka habeenkii la seexday inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma galaayo oo maxaa lahayay xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, wareeg kaca tukada, albaabkii uu xiri. Anigii way aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, xadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaa rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanayo, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaale, aniga waxaa leeyahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaale ii sheekeeya.
Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihii iyo aniga waa nala kala jeediy. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin. Ilan waa nala kala mashquulinaya, ilmihii wax may sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahaayay Ilaah baa ogaa. Yaa rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad, rafaad adduunka soo arag.
Alxamdulilah.
Yaa adeer.
Bas aaminsanahay, alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa sugay. Hadda inuu cadaalad ii wanaag. Alxamdulilah.
Ninkan
يا ربي، يا ربي، يا ربي، Ilaahay ii saqir. Ilmihii mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilmo la aamusiyey maxay kuu sheegayaan, maxay ku dhahayaan, wax bay ku dhihi karaan ilmo afkala qabtay. Wallaahi
Xanaan shidanay, noo imow, noo imow, dadka gabadha way joogtaa, Xanaan, noo imow.
Saddex magac markii qur-aanka la saaray, wallaahi bilaahi talaasama, wallaahi markii qur-aanka la saaray afkay saas u qabanay, ma hadlayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilmahan abood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal markaa mid isku aad sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawirka soo qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Toosi.
Haye, ii soo dira sawirkaas, ma screenshotkiisa ajarnina, maxaa screenshotka oo programka soo dira.
Yaa arxam araaximiin, ii naxariiso Ilaahay, cadaalada kaga badan, ilaa cadaalada sii Ilaahay, wuxuu cadaalada nagaa siin kara, cadaalada sii. Kii wax adeegsa shar adeegsada iyo kii awood adeegsada, bilaaha ka awood badan. Yaa rabbi, adaa awood badan, awoodada dhanka.
Gabadha lama bixi kartaa ku dhufan.
Ya Allah.
Qofkii gifti uu diraayo ee Queen la joogtaa loogu diro. Queen Sose, ha, Queen Sose, qof gifti uu diraayo gabadha Queen Sose ugu diro, ayadaa usoo saaraysay.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين، إلهي وسيفتك أنا إله نو إلالي وقبديدن إلهي إلا قرب قل. يا ربي، يا ربي، keedoo dhan ma arkayo ilmahayga caloosha ku jira ina dhaqaaqayo.
Cadaalad ugu raadisid, adiga caafimaadkaaga ilaali bal. Taa gabdhahaaga cadaalad ugu heshid, adiis ilaali.
Wallahi caafimaadkayga ilmahayga ina dhaqaaqayo kale xataa waramahayo, sababta stresskayga markaa arko waxayga dhan waa iloobaa ama saqiir.